Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse boqolaal gabdhood oo Kenyaan ah ayaa miciin biday iskuullo iyo kiniisado ku yaal deegaanka Pokot ee galbeedka Kenya si ay uga baxsadaan gudniin qasab loogu samayn lahaa. Xilligan ay ardayda galaan fasaxa aadka u dheer ee November iyo December ayay kumanaan gabdhaa wajahaan khatarta ugu weyn. Inkastoo lasoo saaray ciqaab adag oo la marsiin doono dadka gabdhaha u guda habka fircooniga, haddana gudniinka fircooniga ee noocaasi ah ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid a Kenya. Wariyaha BBC da qaybta Sawaaxiliga Robert Kipto ayaa booqday tuulo ka mid a deegaankaasi Pokot, halkaasi oo gabdhaha ay miciin bideen iskuul. Warbixintan ayuu kasoo diray, waa kan Farax Lamaane oo soo jeediya.
Iskuulka gabdhaha ee St Catherine Chepnial ayaa gabdhuhu waxa ay qaadayaan hees ay kaga dalbanayaan waalidiintood inay joojiyaan gudniinka fircooniga ah oo ay u oggolaadaan in riyooyinkooda ay xaqiijiyaan. Qowmiyado badan oo Kenyaan ah ayaa dhaqan ahaan munaasabadaha fasaxyada ee bishan Disembar waxay u tahay xilli ay gudaan wiilasha iyo gabdhaha. Caada dhaqameedkan ayaa sanadihii hore waxa uu ahaa mid dadku aysan diidanayn, laakiinse wixii ka dambeeyey 2012-ka xukuumadda Kenya waxa ay mamnuucday gudniinka fircooniga ah si loo ilaaliyo gabdhaha da'da yar. Inkasta oo la mamnuucay, haddana weli qowmiyadaha qaarkood ayaa gudniinka fircooniga ah sameeya. Sharon Jerob waxa ay ka mid tahay gabdho guryahooda ka cararay ayagoo ka baqaya in la gudo.
Wazazi wangu wanatufosia hii.
Waalidkay ayaa nagu khasbaya in la gudo sababtoo ah yarad ayay doonayaan. Marka gabdhaha la gudo, micnaheedu waa in waalidku ay horeba usii qorsheeyeen in la guursanayo. Marka la dhammaystiro hordhaca, waalidiintu waxay barayaan ninka guursanaya, kaas oo lo yarad ahaan u bixiyey. Kadibna waxaana lagu khasbayaa guur.
Sasa inakubidi uende sasa.
Wariyaha warbixinta qoray waxa uu tegay garoon kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala dugsiga sare ee wiilasha ee Sook, waxaana hortiisa ka muuqda boqolaal wiilal iyo gabdho ah iyo waalidkood oo isugu yimid sidii ay midnimo ugu muujin lahaayeen gabdhaha guryahooda ka soo cararay. Waxa ay xidhan yihiin funaanado ay ku sawiran yihiin sawirro midaba leh oo ay ku qoran tahay "Joojiya gudniinka laga cararayo." Gudniinka oo haddaba kusii badanaya dhulka baadiyaha ayaa dhanka kale waxa iyana socda dadaallo lagu barayo waalidka iyo gabdhaha khatarta uu gudniinka fircoonigu leeyahay. Selina Kibkerker waa mid ka mid ah dadka aadka ugu ololeeya joojinta gudniinka fircooniga ee galbeedka Pokot.
Kuna wengi wametoroka.
Gabdho badan ayaa ka cararay guryahooda ayaga oo ka cabsanaya in gudniin lagu khasbo. Waxaanse ka codsanaynaa in marka la khasbo ay ku wargeliyaan duqa deegaanka. Waxaa jira kiniisado halkan ku yaala oo xertooda ku dhiirigeliyey gabdhaha gudan, laakiin arrintu hadda way isbedelaysaa. Waayadan si qarsoodi ah ayaa loo sameeyaa.
Fanya vile walikuwa wanafanya kitambo.
Laakiin sidaasoo ay tahay ayaa mas-uul ka tirsan dadka deegaanka oo la yidhaahdo Brian Jeru waxa uu qirayaa in sanooyin ay qaadan doonto sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha oo weli ay jiraan gabdho aad ugu nugul.
This is an issue that will take time to completely get rid of.
Waa arrin in gebi ahaanteedba laga takhallusa wakhti badan qaadan doonto. Maalmahan si qarsoodi ah ayaa loo sameeyaa gudniinka fircooniga ah, waana caqabadda ugu weyn ay dowladdu hadda wajahayso, waayo waagii hore xaflado ayaa la qaban jiray oo lagu samayn jiray gudniinka fircooniga, balse hadda waxaa loo sameeyaa si qarsoodi ah. Dowladduna sidaa darteed way ku adag tahay inay si dhaqsala usoo ogaato ama ay usoo qabqabato dambiilayaasha geysanaya falalkaasi.
To actually apprehend those who are behind this.
Maamulayaasha iskuullada gobolka ayaa hadda waxaa loo fasaxay inay iskuullada dejiyaan gabdhaha gudniinka ka soo carara, ayna xaqiijiyaan in aysan seegin casharada iskuulka sanadka oo dhan, si aan iyaga oo da'yar rag loogu darin ama aan si qarsoodiya loogu gudin. Gladys Andiema waa maamulaha iskuulka gabdhaha ee St Catherine Chepnial.
Halkan waxaa jooga 500 oo arday. Gabdhaha badidoodu ma doonayaan in la gudo. Waxay halkan u yimaadeen tababar ama inay ogaadaan khatarta uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo saamaynta uu leeyahay dhaqanka xun ee Bakoodku. Iskuulkeenna waxaa 2009-kii lagu bilaabay gabdho tira yar sababo la xidhiidha caada dhaqameedka.
Ololayaal ka dhan ah gudniinka fircooniga ah kadib, tirada gabdhaha soo galaya iskuullada ayaa soo fiicnaatay. Waqti xaadirkan ilaa 50 amaba 60 arday ayaan jaamacad u diraynaa.
50 or 60 students to university.
Tan iyo markii gudniinka fircooniga laga mamnuucay waddanka Kenya ayaa waxaa aad sare ugu kacay tirada gabdhaha iskuullada la geeyo, gaar ahaana dhulka miyiga ah. Xukuumadda iyo hay-adaha gudniinka la dagaalamana waxa.